Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Laascaanood barxaddiisa hore ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay duqa magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kale weliba wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid. Waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidoo kale sida uu ugubka ugu yahay magaalada Laascaanood.
Waa xusbigii Kulmiye, guddoomiyihiisii horena xusbiga Kulmiye inaad taageersantihiin waynu isla ogeyn intayna degmada wada joogtay, idinkoo ku taageeraya waxqabadkiisa u qabtay ee Laascaanood u ifiyey.
Iyadoo aan ka xusi karo inay tahay markii ugu horreysay taariikhda ay isu timaado dhalinyaro inta leeg, taasna ay markhaati cad ka tahay kalsoonida iyo taageerada lagu qabo xisbiga Kulmiye.
Weli anigu gobolka Sool intaan mas-uulka noqday, ama xisbiya ha ahaato ama sideedaba aan u nimaadne, in badan baan kusoo noqnoqonayay. Weli dhalinyaro intaa leeg oo meel isugu timi oo weliba markaynu runta ka hadlo Somaliland u soo baxday mas-uuliyiinteeda caawa igu horreysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah musharaxa xisbigan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday cadaaladda iyo isdhexgalka bulshada, isagoo hadallo huga tusaaleyn ah guud ahaanba dhallinyarada u jeediyey, sidoo kalena u guud maray qodobo ka mid ah barnaamijka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qorshaynayo inuu dalkan ku hago 5ta sanno ee soo socota haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Wuxuu ka bilaabmaa musuq maasuqu garta geedka odayaasha reer miyiga fadhiyaan. Marka ninku wuxuu og yahay in adeerkii inuu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin. Wuxuu ka bilaabmaa marka hantida ummadda ka dhexaysa nina xalaashado, nina laga xakameeyo ee la dabageli waayo. Waxa weeye dhaqan 20kii sano iyo intii ka horreysay inagu fiday. Xukuumaddu waxay bilowday inay la dagaalanto, waxay samaysay hay-ad la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin weli ma yeelan ilkihii iyo awooddii ay ku xakamayn lahayd. Sidoo kale hanti dhowrka, haddii alaa 5 sane xoogga ugu weyn baynu saaray in hantida dowladdu siday ahayd loo ilaaliyo, laakiin maxaa ka horeeya? Intayna caawa joogta iyo inta gobolba joogta waa hadday ku heshiiyaan. Waayo waxaan waa maanta haddii inan Laascaanood kamida shaqaalaha la yidhahdo lacag buxado lasoo qabto, in suldaanka iyo hooyada iyo odayga iyo arday cadhaysan ama dhalinyaro cadhaysan, maxaa reerkayga waxaa loo yeelay, inay soo baxayaan, dee isku bixi maayaan. Hala ilaaliyo cadaaladda, musuq hala ilaaliyo iyo inankayaga la taabanin, dee wada socon maayaan. Waxaa hubaala haddii maanta la yidhaahdo Laascaanood taraafikada oo qura, baabuurta oo qura sharcigaha loo sameeyo, waddada say marayaan iyo ka qaadka samaynaya iyo sharciyaddii oo boliiska iyo ninka munashiibiyadu ay tidhahdo baarka xumaa dhigto ay soo qabtaan, in suldaan iyo dhalinyaro gadoodsan iyo reer gadoodsan waxaa loo taabtay inanka iyagii. Halkana waxaanu iska faraynaa musuqa hala dagaalamo, xisbigaho maxaad qabanaysaa, ninka madaxda maxaad qabanaysaa? Dee ninka madaxda wuxuu qabanaya wixii dadkiisu kula heshiiyo, wixii dadkiisu la qabanaya baa la qabanaya. Laakiin haddaad ka soo horjeedsato ood sagul canaanato, dee ma soconayso. Waxaan kusoo koobaya, Kulmiya wuxuu idin wada qodobada inaynu wada qaadano iyo kuwa ka furfurmi doona oo inaan caawa halkan ka akriyaya. Dhowaanna waxay idin soo gaari doontaa barnaamijkii ama manifestadii xisbiga oo 100 iyo dhowr iyo toban bog ka qoran oo bishan January dhexdeeda lasoo daynaya wiiga hore. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya mar labaad shirkan waxaana inoogu timaadeen ee habeenkaa ee rag iyo dumar leh.
Codka dhalinyarada magaalada Laascaanood iyo habeenkaasi ayaa isaguna waxa uu ahaa mid guud ahaanba yididilo geliyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya, waxaana ay tilmaameen in xisbiga Kulmiye muddadii uu talada dalka hayay wax badan ka qabtay magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay haba yaraatee garanaynin waxay ku doorsadaan xilligan iyo cid ay ku beddeshaan.
Anigoo ku hadlaya guud ahaanba afka dhalinta gobolka Sool, mawqifka dhalinta ee xisbiga, in dhalinta gobolka Sool ay ka midaysan yihiin taageeridda iyo codeynta xisbiga, horena ugu codeeyeen ilaa intuu xisbigu mucaaradka ahaa, haddana ay diyaar u yihiin.
Intan aadka u qurux badan ee dhallinyarada ah ee isugu timi halakan, runtii waxaan malaynayaa bolsiyoonkii baa nagu yaraaday. Waxaan malaynayaa inayna waddankuba usayna qaadeen. Farxad bay ii tahay intaas inay igala soo qayb galaan.
Dhallinyarada halkan fadhidaa waxa ay u timi halkan waxa weeye taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo inay maanta codbixiyo u noqdaan oo ay doortaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Gobolkeenna waynu ogeyn meeshii uu xisbiga Kulmiye ka soo kiciyey, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhinac kasta, meeshii xisbiga Kulmiye uu ka soo kiciyey waynu ogeyn. Waa xisbigaynu tijaabinay, aragnay waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, dhallinyaro iyo bulshada bulshaweynta gobolka Sool diyaar waxay u yihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaana rajaynayaa hadduu mar labaad aanu codkeenna aynu ku soo saaranno xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Muuse in intaa iyo in ka badanba uu soo kordhinayo.
Waxaan leenahay, guddoomiye, waanu ku garab taaganahay. Mar kastana waxaan jecelahay inaanu codkayga kugu soo saarno oo aanu kugu garab taagnaano, insha Allah, bismillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa isaguna ka hadlay abaarta iyo baahida loo qabo istaakulaynta iyo iska warhaynta bulshada, waxaana uu ahaa qodob guud ahaanba yididiilo geliyey dhallinyaradii madasha fadhiday.
Dhallinyarada maanta halkan fadhida, saddexdiinaa boqol waxaa gaari kartaan in ka badan 30,000 ama 300,000 oo qof baa gaari kartaan. Adduunka dhallinyarada joogtaa iyagaa dalkooda haga, iyagaa ka qayb qaata siyaasadda lagu hageeyo. Waxaan leeyahay waktigii qabaa'ilka iyo jilib jilibka iyo aniga laandheeraha loo maxaan ku dhahdaa lagu shaqaysanayey ama ay macna samaynaysay wuu dhammaaday. Sanadkaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shaqooyinka inaga saaro. Maanta abaar badan baa dalkeennii ka taaganay. War dhallinyaradiina 300 ee halkan fadhidaa, guri walba gala oo dadka ay abaaruhu hayaan haddaad 1000 shilin, 1000 laana iyo $1 haddaa isu geygeysaan, lacag bay noqonaysaa dad badan oo tabaalaysan oo gobolka Sool maxaan ku idhahdaa ku jira aad wax uga qabataan. Waxaan leeyahay wax waa qaban kartaan, wax weyn baa qaban kartaan. Sanadkaa cusub ee maanta aan Ilaahay ka barya inuu noqdo mid khayr inoo qaba, waxaan leeyahay waxba akrinine, focuskiina waxaad ku focus garaysaan oo aad saartaan sidii loo midoobi lahaa, sidii nabadda loo sugi lahaa, sidii horumarka looga madho dhalin lahaa, sidii dhallinyaradu ay isugu xidhmi lahayd.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gobolkan Sool ka soo jeeda, iyo cuqaal iyo sidoo kale barasaabkii hore ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay tilmaameen in gobolkani uu xilligan marayo heerkii ugu sarreeyey ee waxqabadda, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin go'aanka cad ee ay dhallinyaradu ku taageertay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhalinyarada runtii aad iyo aad iyo aad anigoo codka waftiga runtii mar labaad idinku salaamaya, waxaan idinku mahadnaqayaa codka buuxa ayaad ku taageerteen, tidhaahdeenna guddoomiye haddii Ilaahay yidhaaho codkayaga waa kugu soo saaraynaa haddaanu gobol ahaan nahay dhalinyarteeda.
Dowladdii Riyaalana waxay u badnayd Puntland iyo baanu hadda dhufaysiye u geli jirnay. Dowladdii Kulmiye horraanteediina SSC iyo Khaatumo iyo wixii ka dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa wafdigayagii uu Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi hogaaminayeen iyo Cadaani oo wakiilka ka ahaa madaxweynaha, shirarkii isdaba joogga ahaa ee nabadda lagu raadinaya ay qabteen inay midho dhaleen. Aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waa habeenkii koowaad ee wixii xaflado iyo Hargeysa iyo waddankaa ka socon jiray, caawa xafladdii ugu weyneed Laascaanood ka soconayso. Alxamdulilah. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa arrintan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna hambalyo u diray ciidanka qaranka, islamarkaana ku sifeeyey ciidan habdhaqan heerkiisu garasho sarreeyo ku sugay nabadda gobolka Sool.
Waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada, arrimahaanu xoogga saaray muddadaa ayaa ka mid ahayd.
Nabadgelyada gobolku marka loo eego muddada iyadana wax badan baa ku soo kordhay. Dee caawa waynaga halkaa ku caweynayna saacadda, inagoon cidna ka baqayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, oo cidina ayna ilaalinayn, waynaga barxaddaa ku caweynayna. Xilligan ka hadlayo 6 sano ka hor duruufta noocani ma jirin, mana lamana abuuri karay, way adkay. Waxyaalaha sababta u ahaa iyo cawaariddu waxay doonaan ha noqdeen, waxaanu xoog saaray inaanu nabadda adkayno. Waxaanu hambalyo u jeedinayaa ciidamada qaranka Somaliland oo door weyn ka qaatay ilaalinta nabadgelyada. Waxaa xaqiiqa bulshada reer Sool wakhtiyadii hore inay dhibsan jireen ciidamadaa, oo markaanu waayeelka la kulanno ama dhallinyarada ama dadku ay dhammaantood hal eray ka sinaan jireen, waa ciidamada naga qaada ayaana lagu odhan jiray. Waxaa fahamkaasi habdhaqankii wanaagsanaa ee ciidamada iyo nabadii iyo adkeyntii nabadgelyada bulshada iyo dhexdhexaadnimadii ay ku shaqeeyeen waxay abuurtay in dadku fahmo muhiimadda iyo shaqada ay hayaan ciidamadaasi. Waxbaynu wada leenahay, waxa aynu wada leenahay inaynu wadaagno baa dowa. Ciidamadaa maanta waxaa isbeddelku marayaa, haddii ciidan ka mida ciidamadaa meel laga dhaqaajo uu joogay, waayeelka oo dhan baa nala soo hadla. Markay taliyaha soo dhaafaan, wasiirka gaashaandhigga soo dhaafaan, madaxtooye ahaan bay nala soo hadlaan, ciidankan yaana laga qaadin bay idhahdeen, noo daaya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa kale uu xusay isbeddelka muuqda iyo mashaariicda xilligan laga wado gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Horumarkana sidaas oo kale wax badan baa qabsoomay. Gobolkan 31 xarumood oo dhismo dowladeeda baanu ka fulinay 6daas sano iyo dhowrkaa bilood. 31 xarun dowladeed oo dhismayaal waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo yaryar isugu jira gobolka Sool oo keliya. Waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu, dad badanoo gobolkan ku nool inaanay xogogaal ka ahayn ayaa laga yaabaa. Waxaynu u baahanay intaa ka bataan, laakiin itaalkeenna intaa ahaa. Waddooyin baanu ka samaynay. Mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa hadda ka socda. Saddex mashruuc oo waaweyn baa gobolkan ka socda. Waxaa ka socda cusbitaalkii magaalada oo dib loo ballaadhinayo, la dhisayo, qalab cusub la keenayo, dawooyin la keenayo, dhakhaatiir ajanabiga takhasusleeda la keenayo oo ilaa 2 sano gacanta ku haynaya. Waxaa ka mid ah dugsigii boardingka ee sare oo arday badan oo muxuu ahayey degmooyinka ka yimid ama ka soo baxay dugsiyada dhexe debadaha lagu hayn doono. Waxaa ka mid ah mashruucii biyogelinta magaalada caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, oo muddo badan biyo macaan loo doonayay. Waxaan leeyahay waxa horumarku wuu bilaabmaa ee ma dhammaado. Waxaynu u baahanay inaan halkaa ka sii wadno. Waa dadaalaynaa. Qorsho ballaaran oo dheer baanu samaynay oo qorshaha dhow iyo qorshaha foga. Waxaa ka mid ah maamul fidin iyo dowladnimadu inay gaadho deegaanada iyo degmooyinka.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu guud ahaanba u caqli celiyey dhallinyaradaasi, isagoo ka difaacay wararka brobagandada ah ee aan waxba kama jiraanka ah ee bulshada qaarkood ay faafinayaan, kuwaasi oo aan rabin nolosha iyo wadajirka guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Wafdigan ballaaran ee ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba safarro taariikhiga ku galaabixinayay gobolka Sool, ayaa waxa ay xilligan ku howlan yihiin sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga iyo walaalaynta ummadda shaqaaqadu dhex martay ee deegaamo ka tirsan gobolkan Sool. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Laascaanood.